Marwooyin iyo mudanayaal, dhammaanba akhyaarta sharafta leh ee ka soo qayb gashay kulankan aynu isugu nimid ee ujeeddadiisuna ay tahay in lagu soo bandhigo buug taariikh nololeedkiisa uu ka qoray, Allaha u naxariistee, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Xasan Catoosh oo madaxdii Soomaalida soo martay ka mid ahaa. Waan idinku soo dhaweynaynaa sidaad uga soo qayb gasheen. Inta aynan barnaamijkeena u gudagelin, waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan ka bixiyo inta iga aadan Cabdirasaaq. Allah u naxariistee, waxa uu la sheegaa inuu dhashay 1924-kii oo uu ku dhashay Gaalkacyo. Koritaankiisii waxa uu kusoo barbaaray dugsi qur-aankiisii iyo waxbarashadiisii hoose asaasiga ahaydna waxauu kusoo qaatay isla gobolka Mudug. Yaraan buuna ku tegay koonfur. Waxa uu ku biiray afartameeyadii, 1940-meeyadii wuxuu ku biiray dhaqdhaqaaqii gobonimo doonka ee SYL, iyadoo markii xornimada la qaatayna Cabdirasaaq waxa uu kasoo qabtay xilal kala duwan buu kasoo qabtay ururkii SYL, isagoo markii dambe ka noqday guddoomiyaha. Sidoo kale waxa uu dowladdii markii xornimada la qaatay uu Cabdirasaaq kasoo noqday dowladihiis xigay, xilal buu kasoo qabtay. Waxa uu noqday laba wasiir oo kala duwan. Waxa uu noqday 1964-tii ilaa iyo 67-dii waxa uu noqday ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya ee soo maray dowladdii rayidka ahayd. 1975-kii ilaa iyo bilowgii siddeetanaadkiina inuu soo noqday wakiilka Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya. Taariikhdiisa Cabdirasaaq waan idiin dulmaray, buuggay ku jirtaa, iyadaa loogu tegayaa. Dadkii buugga soo akhriyey baa inala jooga, dadkii buugga soo saaray baa inala jooga oo qoray. Intaasoo dhan barnaamijkeenu ugu tegaynaaye, waxaan u yeerayaa marka ugu horreysa barnaamijka si uu aayadaha qur-aanka inoogu furo Sheekh Mukhtaar Sheekh Cusmaan, si uu halkan inooga soo jeeday aayadaha qur-aanka iyo kelmadihiisa ku aadan munaasabadda.
Wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maantoo kale iyo munaasabadan oo kaleeto waxaa muhiima in la isxusuusiyo qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshuu ka bilowday iyo aayaddu ku bilowday. Ilaahay wuxuu yihi bacdu bismi illaahi araxmaani araxiim: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram, aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Qur-aanku waxaa la yihahdaa saddex qaybood. Qeyb baa waxay tahay taariikh oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ku baraarujinaya inay ku cibro qaataan wixii dhaafay, waana taariikh xaqiiq ah oo rikoodh ah oo qoran. Qur-aankaasaa Ilahay wuxuu ku bilaabay akhri, akhri. Markaase haddana aayaddaas Suurat Lqalam oo magaceedaba la yihahda Suurat Lqalam ayaa waxaa ku jirta in Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka uu baray qalimka iyo isticmaalkiisa si ay u bartaan waxaysan horey u aqoon. Waxaan ka fahmaynaa muhiimadda qoraalka, muhiimadda taariikhda. Waxaa la yiraahdaa dadka qoraallada, waxaa la yihahdaa taariikhda iyo hala kala fogeeyey siyaasadda, taariikhda iyo national identity-ga. Dadka qoraalka waxaa la yihahdaa hala kala durkiyo, sababta waxaa la rabaa taariikhdu inaysan noqon biased, taariikhdu inay noqoto cadaala wax ku dhisan, qoraal ku samaysan xaqaa'iq inay noqoto. Ma garanaysaa? Ayaa waxaa cudur hadda noqotay Soomaalida intii wax qortaa qabyaalad bay ku qorayaan, qabyaalad bay ka buuxinayaan, been bay ka buuxinayaan, taariikhdii dadkiibaysan si aysan ahayn u sheegayaan. Waxaasina wax diintana ku xun, dhaqankana ku xun, taariikhda ummadda Soomaaliyeed ee berina la weydiinayana ku xun. Waxaan aada u jeclaa, aada mar walbana u xusuustaa markii aan buug arko ama aan arko qoraal, waxa weeye waxaan aada u jeclaa Awjaamac, Allah u naxariistay Awjaamac, sayidkii taariikhdiisu isugu dhibay, u ururiyey, u dadaalay. Waxaan u baahannahay ummad saa u dadaasha oo qorto taariikhda ummadda. Ninkii Chines haysta oo qalin iyo warqad qaado. Wajazaakum Allahu khayr. Intii wax qortayna khayr Allah siiyo, wabaaraka Allahu fiikum.
Waxaan jeclaan lahaa inaan u yeero Cabdisalaam Ciise Salwe. Cabdisalaam waxa uu halkan Ku joogaa maanta inuu asagu buuggan soo saaray, isla markaasna uu tifaftiray. Buugga waxaa qoray, Allah u naxariista, Cabdirasaaq isaga ayaa qoray, laakiin ninkii soo tifaftiray inuu buuggaasi soo baxo uu suurtageliyeyna waa Cabdisalaam. Kusoo dhawa, Cabdisalaam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii sharaf ayaa maanta inaan goobjoog halkan ka ahaado. Alxamdulilaah, buug uu qoray, Allah u naxariistee, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen inaan halkaan aan daahfur uga samayno. Runtii waxaa isweydiin leh markaan leeyahay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo taariikhs laga hadlayo, muhiimadda ay buugga leedahay marka laga soo tago, siduu isugu taxallujiyay, Allah u naxariistay, Cabdirasaaq inuu wax qoro. Su-aalo badan oo la isweydiiye jira, annagaa isweyneynaya isaga markaan la sheekaysanaya Cabdirasaaq laftigiisa wax ka qorayay, heerka ay joogeen isaga iyo raggii markaa waqtigii taariikhda ahaa ee 50-madii, 40-madii, 50-madii, 60-madii, xag aqooneed meesha uu joogay baan anigu isweydiinaya. Waxaan lahaa, adeer, sidee waxaa aada u diyaarisay ama u qortay, ama fikir ahaan iyo waxaad duubtay iyo wax qorto ha noqotay? Runtii waxaa ii soo baxday inta ee la ekayd, muxuu ahaa, kartida iyo awoodda iyo waxa English determinationka, sida ay uga caddahay rag isagu ka mid ahaa iyo gabdhihii isagu ka mid ahaa, mataqaanaa, gabdhihii raggii Soomaaliyeed ee halgan ku jiray, si ay isugu taxallujiyeen inay wax qoraan. Su-aashaa marka uu iga jawaabaya wuxuu yidhi, run ahaantiina hadda aan hayo qoraalka Cabdirasaaq igu wareejiyey inaan ka diyaarsho taariikhdiisii uu autobiographiisii, wuxuu ka koobnaa wax adigu aan is idhahdo 100 iyo xoogaa documents ah oo qaarkood gacan yar adigu ku buuxshay, inta badan waxay ahaayeen typewriter, qaarna waa ka duba, lakiin inta badan waxay ahaayeen wax qoran bay ahaayeen. Waxaa cajiiba, wuxuu ku qorayna wax English bay ahaayeen. Bilowga wuxuu bilaabay inuu qoro buugga kan isagu, wuxuu bilaabay adigu afartan dhammaadkiis, adigu 50-kii buu xoogga saaray, 50-kii dhammaadkiisii, adigu kalabarkii dhammaadkii iyo inta ka dambeysay. Oo waxaa muuqata marka waraaqaha aan eegaya laftooda qaarkood inaan aqriyi karinba aysan muuqan. Marka aan usoo noqdo marka aqoonta iyo levelka Cabdirasaaq uu iga sheekeynaya, uu lahaa, adeer, annagu waxaanu gaarnay buu kuleeyahay kaayaga noogu sarreeya dugsi sare ma gaarin buu kuleeyahay. Cabdirasaaq Allah laftigiisa waxaa dadkii seeraa wax ku bartay. Waxaa la oran karaa, seeb wax u qori karaa Cabdirasaaq bog noocaas oo kale ah? Waxyaabihii marka aan arkayba waxaa ka mid ah maskax furnaanta Cabdirasaaq iyo ragga marka waqtigaa la joogay iyo gabdhihiiba la joogay, oo waxa ay bartaan run ahaan u barta ayay ahayd, iyo isku taxallujinta. Qodob kaloo ugu muhiimsanaa oo buuggan markaan ka diyaarinayay waxay ahayd qodob waxaan soo xusuustay buuggan aan ku xusay. Leopold Senghor, madaxweyne Senegal ka ahaabaa, wuxuu yidhi nin Afrikaana ama gabar Afrikaamad oo dhimata ama dhinta waa, wuxuu yidhi, waa library gubtay oo run ah. Waayo hadda odayaasheenna taariikhda haya oo qaarkood haddana hor naag fadhiyaan, ragga sidoo gabdhaha jooga meesha la yidhahdo carradii jooga oo tuulooyinkii baadiyihii jooga, magaalooyinka jooga, taariikhda haya oo maskaxda ka haya, hadda markay dhintaan, qofku markuu dhinto waa library gubto wey. Qaarkood waxaa dhici karta in boqolaal buug laga qori karo. Marka halkaasna waxay ahayd sababta aan islahaa Cabdirasaaq waa loo baahan yahay wax laga qoro. Qoraalka marka Cabdirasaaq suu u qoray hab ahaan marka aan xoogaa taabto, wuxuu jeclaa inuu ka sheekeeyo uu ka warramo dhismihii qaranka Soomaaliyeed. Marka uu ka hadlayo qarankii Soomaaliyeed 40-madii, 50-madii, 60-madii uu ka sheekeynayo, wuxuu istusayay marka inuu ahaa dadkii ku dhex jiray garaangartaa wareegaysa, ama qayb ka qaadanaya wax uu sameynayo qabto ha noqoto, ama wax uu ka mid ahaa sida leegadii garaangartii wareegaysay, mataqaana maskaxdii ahayd ha noqoto, ama ha noqdeen muxuu ah raggii kaleoo marka dhinac kale kasoo gelaya oo ahaa mataqaanaa afkaarta socday oo marka horumarka ku socotay oo ku saabsanayd, maxaa la yihahdaa, qaranka Soomaaliyeed. Marka waa sababta ugu baxshay buugga titlekiisa Qaran dhiska, macnaa taariikhdiisa uu ka hadlaya. Markaas wuxuu ka sheekeynaya qaran dhiskii Soomaaliya, qaybtu isaga ku lahaa buu ka sheekeynaya. Horta buugga saasuu u bilowday. Runtii 4 sano qaatay buugga inaan diyaarsho. Sanana waxaa haystay publisherka. 4taas sano runtii marka aan diyaarinayay dhibaato weyn weyn oo aad badan baa iga qabsatay, sababta waxaa aada isugu qasnaa qoraaladiisii. Marar kala duwan buu qoray, marar aada u kala waqtiyo badan buu qoray. Hataa aqoontiisii luqad ahaanna waa laga garanaya laftiga si u kala sarreeyaan iyo heerka uu soo gaarsanaa. Alxamdulilah, Ilaahay ceebti waa asturay. Waa ku guulaystay laftigay inaan ku aflaxo. Technically marka buugga Cabdirasaaq baa qoray. Anugu marka qaybteeda waxay ahayd toostoosintii, hagaajintii, sukeenistii, isku dubaridkii laftigeed buuna ahayd oo hawsheedii mataqaana, sababta anigu aan meesha magaca kan editor, laakiin qaybta asaa lahaa buugga. Markaan waxay taabto chapters markuu hadlayo, wuxuu ka bilaabaya taariikhdiisii miyiga oo aada u xusayo oo aada u qiimeynay, uu leeyahay qayb weyn bay nolosheeda ku lahayd, iyo aabihiiba isaga labadaas uu leeyahay baa aada iyo affect garaysay. Wuxuu kusoo gabagabeynayaa ilaa burburkii buugga. Marka sawirka uu ku bixinaya marka la eego, runtii wuxuu tusayaa Cabdirasaaq, uu muujinayaa waxa Englishku la yidhaha statesman, macnaha nin madaxnimo ahaan ka hadlaya, qarankii dhismihiisa ka hadlaya. Xataa buugga marka aad dhex gashaan oo aad akhristaan, waxaad arkaysaa critics aada u kulul oo dadka ishayeen kama ma oranayo, ma tusayo. Isagoo hadda marka dambe mucaarad uu noqday, xisbi mucaarad noqday, mucaaradnimadiisi wuxuu ku tusayaa, wuxuu kaa dhex tusayaa processkii la oran jiray dimuqraadiyadda. Waxaa kaloo cajiiba oo hadda aan Soomaalida aad moodo inay ka dhammaatay, waqtiyada marka uu ka hadlayo taariikhdiisa wuxuu ka sheekeynayaa tacsidii qof dhintay loo tacsiyo, isu tacsiyeeyo, qof mataqaanaa gabar muxuu ahaa iyo guur guri la dhisayo oo laga qayb galo. Waxaa cajiib ahayd dadkay mucaaradka ugu muxuu isugu dambeeyeen tacsi inay ka wada qayb galayeen oo tacsi isugu imaanayeen oo wax wada aasayeen, aroosyada inay ka qayb galayeen, martiqaadyada inay ka wada qayb galayeen, iyagoo hadda mucaarad ku ah. Madal wuxuu ka sheekeynayaa, buug ka hadlayaa mucaaradadii markuu Ina Cigaal iyo Cabdirashiid iyo markuu ka hadlayo iyo inay israacayeen oo ay mataqaanaa Afgooye casho wadaaday, iyagoo mucaarad isku ah, niman is ogol israacaya oo maqaayada fadhiisa sheekaysanaya inay ahaayeen. Extremely waxay kala joogaan dad iska soo horjeeda mataqaana. Marka halkan wuxuu ka tusayaa, muujinayaa buugga qof statesman ah, macnaha qof qaran dhisaya, doonaya qaran dhiskii. Waxa dhacaya wuxuu ugu warramayaa sidii dhacda ahaan, macnaha ugama sheekeynayo xasad ama nacayb isaga uu arkayo ama uu karhayo. Marmarka qaarkood wuxuu tusayaa isaga waxay ula muuqatay. Marka uu leeyahay sida isaga ula muuqatay, wuxuu halkaa kaa tusayaa adigu inaad qofka akhrinaya haddaad tahay si kale inaad u arki karto. Macnaha ra'yi waxaa jira badanaa dhaqan ahaan Soomaaliya, waxa haddaan anigu arko qofkaas inuu qaldan yahay, qof aniga iga hormaan karaa ma oran karo waa saxsan yahay. Isagu taasuu diidayay. Marka halkaa wuxuu muujinayaa isagoo leh qofkaas waa qaldan yahay, misna qof kale wuxuu fiirin eegayaa ra'yigiisa isaga inuu yahay. Saas ila muuqatay buu leeyahay. Ila muuqatay macnaha waxa adigu sif kale ka duwan bay kula muuqataa. Horta buugku saas buu ahaa, saasuu kusoo baxay. Runtii wax weyn oo dhaxala weeye. Waa buuggii librarygii ninkii Leopold Senghor ahaa soo baxay. Waxaan ku dhiirigelinayaa qof kastoo Soomaaliya oo la yaqaan oo wax laga haya taariikh, gabay iyo suugaan iyo xikmad iyo wax alla waxa ah in la doono, waxna laga qoro, lana xuso. Maantana halkaas aanu joogno qayb ka mid ah taariikhda iyada ah. Horta buugga saas usoo kooban yahay taariikhdiisa. Alxamdulilah, maanta aanu soo publish garanay, odayaasha aanu isugu yeerna. Anna waan soo koobayaa, saasaan usoo koobaya. Kullin waa mahadsantihiin, aad baan u mahadsantihiin.
Waxaan u yeerayaa haatan halgama Cabdulqaadir Cali Boolay oo ka mid ahaa ururkii Leegada, Cabdirasaaqna ay ka wada mid ahaayeen Leegada, si uu wax uga yidhaahdo taariikhda Cabdirasaaq ee qaybtii Leegada ku aadanayd, waxa uu ka ogyahay iyo wixii uu usoo joogo goobjoogusa.
Salaan kadib, waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay run ahaantii inaan maanta goobjoog an ka ahaado buug uu Cabdirasaaq qoray. Run ahaantii waa la socday, hataa markii drafti uu sameynayay marar badan waa ka hadalnay. Laakiin waxaan inii sheegaya marka hore taariikhdii Cabdirasaaq iyo aniga saan isku baranay. Haddaan inii sheego, waad ogtihiin 1943-dii waxaa la aasaasay xisbigii Somali Youth Club, kadibna noqday Somali Youth League. Cabdirasaaq wuxuu ahaa dhallinyaradii naga horeysay, wax yar buu inaga horeeyeen. SYL-ka waxaa laga shaqeeyey dhallinyarada in wax la baro, waxaa laga shaqeeyey in koox la yidhahdo Horseed la abuuro, dhallinyarada laga abuuro. Marka waxaa jira Ingiriiska markuu noo soo galay 1941-dii, Cabdirasaaq wuxuu ka mid ahaa dhallinyaradii ka qayb gashay. Waxaa la abuuray, Ingiriiska uu abuuray Somali Signal Squadron qola la yidhahdo. Usiga iyo intii naga horeysay meeshaas ayay askar ka noqdeen. Askarna lama odhan kara, waxay ahaayeen telecommunicationka. Telecommunication waxaas ahay taararka yay ahaayeen. Soomaali badan baa meesha, dhalinyaro badanaa ku biirtay. In dhalinyarada waxaa ugu badnaa run ahaantii oo ku biirtay meeshaasi, waxaa u badan muwaalidiintii. Muwaalidiin waxaa la yidhaahdaa Carabtii oo Soomaaliyooday nala joogtaa u badnaa. Marka markii SYL la abuuray, waxa ay ka shaqeeyeen Cabdirasaaq iyo nin la yidhaahdo jana kale iyo rag kaleete, waxay ka shaqeeyeen dhallinyarada inay ku booriyaan inay ka qayb galaan. Anigana waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii waagaasay meesha ka qayb gashay baan ahaa. Waxayna ahayd 45-tii waxaan ka mid noqday qoladaasaan ka mid noqday. Marka qoladaasi waxaa loo qeybiyey dhallinyaradii meelaha Ingiriiska uu xukumayey, Ethiopia meel walba usaa xukumayey, khaasan dadka Soomaalida, dhallinyarada Soomaalida oo meesha laga qoro Somali Squadron waxaa la geeyey Khabri Dahare, Ceelkarey meel la yidhaahdo iyo Nageyle iyo Hilamadow iyo Dhagax Madow meel la yidhaahdo iyo meeshaasi ayaa loo qeybiyey. Marka taararka meeshaasay waxaa fursad ka helay SYL, kormeerayaashii SYL fursad waxay ka heleen wiilashii Soomaalida meesha la geeyey. Markay faafinayeen SYL, xiriir weyn ayay la lahaayeen, waa loo soo sheegayey, dadkaa lagu baraarujinayey intaasoo dhan. Cabdirasaaq wuxuu ahaa ninkii yiray: "War kaalaya, ka kaca meesha dhalinyaro, annaga waa meesha, adinkana imaada meeshaas." Markii dambena 1948-dii meeshii waxay isu bedeshay Post and Telecommunication yaa la oran jiray. Cabdirasaaq, Ilaahay uu naxariista, wuxuu ka mid ahaa ayaa loo doortay guddoomiyihii shaqaalaha Post and Telecommunication. Post and Telecommunication waxay xisaabsaneed boostada, taleefanka iyo taararka, intaasay wada xisaabsanaayeen. Laakiin gaalo Ingiriis yaa joogi jiray. Markii Ingiriiska ka tagayna Talyaani yaa yimid. Cabdirasaaq saas meeshaasaan isku baranay, isku waxaan ahayn, isku shaqaan meel ka wada qabanay. Maxaa yeelay Post and Telecommunication anigana ka mid baan ahaa, dadkii la qaatay baan ka mid ahaa oo soo wareegay, kusoo wareegay Post and Telecommunication. Meeshaas yaan ku bartay. Kadibna Cabdirasaaq iyo aniga waa intaas laga soo bilaabo ilaa geeridiisii waa isla soconay. Haddii tusaale ahaan aan soo qaato Cabdirasaaq, markii laga dhigay prime ministerka, wuxuu ahaa ninka keliya oo waagii damcay inuu wax ka bedelo nidaamkii hore jiri jiray. Maxaa yeelay wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi odayaal badanoo meesha joogay, wuxuu yidhi: "Wakhtigiina waa soo qaadateen, dhallinyarada boos aanu bannayn." Marka waxaa sameeyey waxa la yidhaahdo posto giusto uomo giusto. Taas macnaheedu waxay ahayd qof walba wuxuu xaq u leeyahay ama wuxuu kari karo inuu qabto. Marka taa lafteeda door weyn iyuu ku lahaa. Kadibna markii dowladdii burburtayna annaga xiriir baan lahayn. Hadda waa tii la sheegaya Cabdirasaaq, hadda aroosyada iyo waxyaalahaasay la sheegaya. Aniga kun iyo sagaal 2014, 2004 mar aan tagay Maraykan, markee caruurtayga Maraykan joogtay, gabar oo gabadhay dhashay ayaa la guursanaya. Marka markii la yimid, aniga waxay khasab igu noqotay aan idhi: "Allah ilaa maanta Cabdirasaaq iyo Maxamed Abshir Haamaana meesha fadhiyo, aniga waxaan ka ahay ma jiro." Waxaan idhi: "Gabadha adinkaa bixinaysaan maanta."
Alxamdulilah. Marka taas waxay ku tusaysaa heerka uu gaarsiisanaa Cabdirasaaq Soomaalinimada, heerka uu ka joogay. Marka haddii aan hadalkayga aan kusoo gabagabeeyo, Cabdirasaaq aniga waxay isu kaaya dambeysay isigoo 20 casho ka dhiman tahay noloshiisii. Waxaan kala hadlay meel Geneva la aan joogay, Abuukar Muude nin la yidhaahay, aniga meeshaan ka wacnay. Marka hadalkiisa wuxuu ahaa: "Boolay, haddaad imaanaysa, wiilashaa meeshaana joogaane, waqti dhaqsi fiican imow." Aniga waxaan ku yidhi: "Waa soo raba Maraykanna raba inaan imaade, ka waran?" Naga soo gaar buyn saan isku aragno anu ballan. Nasiib daro, laakiin suuragal ma noqonin. Laakiin waxaan fursad u helay, nasiib u yeeshay inaan duugtiisa aan ka qayb galo, inaan ka baxo Ingiriiska, aan tago Xamar si aan u sagootiyo. Aan ku dadaalay inaan is araggeynay dambe inuu ahaado taas, waana si fiican aan usoo duugnay, si weynna waa loo soo dhoweeyey. Run ahaantii meel wanaagsan waa lagu duugay. Waxaa lagu duugay Ceel Erfiid meel la yidhaahdo, meeshaasaa lagu duugay, meeshii Aadan Cabdul ay isku duugan yahay. Intaasay ayaan rabay inaan kusoo gabagabeeyo, maadaama dad badan iga dambeeyaan. Aan waa mahadsantihiin.
Haatan waxaan u yeerayaa Ugaas Cumar Geelle Maxamed Kaneec oo ka mid ah dadkii Cabdirasaaq yaqaanay, halkanna ka soo qayb galay, si uu kelmadiisa ku aadan uu uga yidhaahdo.
Faatixada mara in Ilaahay u naxariisto. Marka hore faatixada ha loo maro. Ilaah u naxariisaanu leenahay ummadaadii oo islaama. Waxa uu dhib soo maray, wuxuu usoo maray ummad islaam ahoo walaalihiisahoo Ilaahayna ummaddiisii ah buu usoo maray. Marka faatixada aanu maro in Ilaahay qabriga u qaboojiyo una naxariisto. Cabdirasaaq anigu intuu heer kastaba aan ahaadee, intuu dalka joogay oo shaqaynayay, nin wax garanayo weyn oo ama wax baranaya ama joogo oo wax garan karaan ahaa. Laakiin kulan toosa mararkaan isugu dhoweyn aniga, taariikhdaa guud oo odayadu ka sheekeeyeen oo aynu wada naqaan marka laga reebo, kulan toosa laba jeer baan isugu dhoweyn. Mar waxay ahayd annagoo kolleejo ku jiro, dhalinyaro dugsiya sare iyo dugsiyada dhexe iyo wax walba dhiganayo, kolleej Soomaaliya meel la oran jiray ku jira, buu duhurkii markuu prime ministerka ahaa, isagoo gaarigiisii lagu wado keligiisa oo laba go' oo cadcad iyo shaati qaba oo aan xataa dharkii caadiga ah oo madaxda qabin, buu albaabka soo garaacay oo iridda nooga soo galay. Waktigii wuxuu fiirfiiriyey cuntadayadii iyo sida wax u socdaan iyo waxaasuu aada u fiirfiiriyey. Deetoorkii buu u galay, deetoorkiina waa la dardaarmay. Annagana nin Jaaka la yidhaha, Cabdulqaadir Jaaka la yidhahdaa joogay marka. Deetoorkiina wuu la dardaarmay, annagana waa nala dardaarmay. Siduu wax noo taray dardaarankiisaas waa garanaya. Intii dambe aan kusii noolayn meeshaas, sida dardaarankiisi wax noo taray aad baan u garanayaa, waana uga mahad celinaya. Marmarkaasay ahayd. Marka kale waxay ahayd waqtiga uu mucaaradka noqday oo dambe, meeshii dabka ahayd oo xisbigii dabka la oran jiray uu joogay. Nin gobolladaas aan isla ahayn xaggaasa, Cabdirasaaq gobolladaas Nugaaleed yuu ka soo geli jiray, annaguna halkaasaan ka nimid. Nin u ololeynayay markaa doorashadii iyadoo xoogaa weliba ka dhiman yahay baa annagoo tobaneeyo ah oo dhalinyaro ah oo wax shaqeeyo iyo wax dugsiya sare dhigta intaba leh oo muuqana, laakiin oo niman waaweyn oo muuqda, uu yidhi: "Waryahay, odaga u taga, doorashaa soo dhow, muxuu ahaa, dadku waa la isqayqaybinayaa, meelaha la kala xidhanayaa, odaga maad aragtaan." Qalbigana markaas qof kastoo la yidhaahdo nin doorasho rabaa kuu yeeraya ama aada u tegaysaa, qalbiga waxaa kusii jira talo maxaa la isu dhiibaya baa qalbiga kusii jira. Sidii baan ugu tagnay, kama marayn qalbiga iyaga, talo maxaa laydiin dhiibi doonaa, kama marayn qalbiga iyaga. Waa nala hadlay, Maxaa ahaydeen odayaashii, odayaashiina wuu wada garanayo gobolka, odayaashii markuu dibutaatiga noqonayay iyo markuu muxuu ahaa wasiirka ahaa iyo dadkay isku xiraayeen duriyadoodii baanu ahayn. U wada gartay dadkii, kani kee ahaa, ina hebel, kani ina hebel, kani ina hebel. Haa, adaanu kuu nimid maanta, haye, maxaa rabtaa inaan ku dooranno? Wax ma idiin sheegaa? Waa sidaas, waana mucaarad, been maaha. Weli waa ku tixgeliyaa, waana i saameeyey weliba hadalkaasi oo aad buu ii saameeyey. Wax ma idiin sheegaa? Waa laga yaabaa buu yidhi inay daacad idinka tahay, waa ku dooranaynaa, waa dhici kadhaa, laakiin waxbaa idin weheliyo, waa ogahay. Waa sidaasoo qayaxa, waxbaa idin weheliyo, waa ogahay buu yidhi. Waxa idin weheliyaa waxa weeye nimanka siyaasiyiinta oo dalka hadda haysta, dadka inta u yeeraan bay waxoodii iyo wixii dowladdaba ay ku firdhiyaan oo ay u qaybiyaan oo siiyaan. Waxaan idiin sheegayaa anigu laba halba, sidaas buu leeyahay, laba halba shilin idiin dhiibi mayo hadday calooshiina ku jidho. Midda koowaad waxa weeye, ma rabo inaan muxuu ahaa sidaydaba doorashadaydu ay noqoto mid aan ku doonayo lacag aan ku doonayo. Ummadda Soomaaliyeed haddaan wax u qabtay ama u qaban doono inay igu doortaan, sidaas baan rabaa. Waa midda koowaad. Midda labaad waxa weeye dadka idinka maanta idinka faker sarreeya oo Soomaalida ahi percentuale yar weeye buu yidhi. Secondaryadii baa qaarna ka baxay, qaarna dhigtaan, percentuale yar baa idinka sarreeya. Ma raba inaan idin wasakheeyo oo idinkoo madaxdii Soomaali noqon doona inaan idin wasakheeyo oo dhibcaa idin yeela ma rabo, niman lacag igu doorta aan idinka dhiga ma rabo yidhi. Si Ilaahay baa ogaa, sidaasuu yidhi. Horta Cabdirasaaq sidaasuu ahaa.
Waa hagaag. Haatan waxaan u yeerayaa Doctor Maxamed Xaaji Maxamed Cabdiraxmaan Xaaji oo ka mid ah isaguna akhyaarta ka soo qayb gashay bandhigga buugga uu qoray Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Waxaan marka ugu horreeya mahad ballaadhan, Eebbaa mahad oo dhan iska leh. Waxaanse mahad ballaadhan u celinayaa runtii hawshanna ka soo shaqeeyey, muddo badanna ku qaatay, waqti badanna geliyey, Doctor Cabdisalaan Ciise Salwe oo runtii nala jooga, oo la-aantii hadduusan dadaalkaa sameeyeen, qoraalka odaygu ha lahaado, maanta aynay noo suurtowdeen buugga qaaliga ah halka aynu ku hayno oo taariikhdii iyo wixii uu soo qabtay prime ministerkeenu, Allahu naxariistee, ayayna noo suurtoodeen inaynu helno, jiilalka inaga dambeeyana u noqon doona muxuu ahaa shay qaaliya runtii ay eegaan ama dib ugu noqdaan, ama arday ha noqdeen ama dad kaloo badanba ha noqdeen. Horta mahad ballaaran baan u celinayaa Cabdisalaan. Haddaan intaa ka gudbo, Cabdirasaaq, Allahu naxariistee, prime ministerkeenii hore, runtii wuxuu ahaa shaksiyad qaali ah, taariikhda Soomaaliyeedna qiimo weyn ku leh. Anigu lamana soo shaqayn, mana soo gaadhin, waxaan soo gaadhay anigoo ardaya. Waxyaalahan ka xasuusto haddaan mid mid ka idhaahdo oo runtii muujinayey dowlad wanaagga iyo hufnaanta iyo accountability, transparency hadda la sheegayo, isbeddelka uu la doonayay dowladda Soomaaliyeed inay ku hana qaado dowlad cusub oo curdina bay ahayd. Tilmaan aan kala kulmay anuu arday ah oo markaa Camuud Secondary School oo waqooyiga markaa aan dhiganayay, wuxuu noo yimi dabayaaqadii 1967. Markaa waanu nimi, ardadii lasoo kaxeeyaanu ahayn. Secondaryguna markaa, sida uu odaygu sheegay ugaasku, wuxuu ahaa dee jaamacada maynan lahayn. Markaa ninka secondaryga ku jira wuxuu la mid ahaa ninka hadda ama PhD qaatay ama jaamacadaha soo dhameeyey ayuu la mid ahaa. Marka waxaanu nahay labeenta markaa joogtay. Waa naloogu yeedhay, waanu la nimi, wuunu soo dhaweynay, waa meeshiibuu noogu khudbadeeyey. Waxaan ku xasuustaa marka shirkii uu la yeeshay isuduwayaashii degmada Boorame oo wasaaradu walba qof ka joogay, uu shir weyn u qabtay. Markii la wada fadhiistay, Allah u naxariistay, wuxuu ku yidhi, isagaan sigaar cabaynin buu ku yidhi, "Xabad sigaar ay dhiiba." Marka nin waliba wuxuu jeclaystay baakidhka kiisa inuu xabadda sigaarka uu prime ministerka dee ku dedejiyo, isagu u dhiibo. Way soo wada daadiyeen, miiskii bay dhigeen, deedna iisoo ururiy, uu soo urursaday. Wuu eegay, berigaa hore sigaar contraband iman jiray Boorame, Saylac ka soo dega, Itoobiyana way saaran tahay. Markaa wuu eegay, mid mooyaane ilaa 20 bay ahayn, 19 kale waxay cabayaan sigaar aan cashuurnayn, oo badanaa waxaa lagu dhufan jiray baakidhka SMS, Somali Monopoly Sales, Ayaa lagu dhufan jiray. Yacni wuxuu tusay, halkiiba khudbad ka akhriyey, wuxuu yidhi: "Idinkii aanu idiin soo dirnay dadka dowladda matalayay, haddaad giddigiin kootarabaan cabbaysaan, maxaa dadka shacabka ee masaakiinta ee wax yare la wareegaya u qaadanaysa?" Yani wuxuu u muujiyey sida uu u necab yahay musuqmaasuqa, sida uu necab yahay muxuu ahaa laaluushka, sida uu u necab yahay in la lunsado hantida dowladda. Dowladdii inta Allah u naxariistee, waxaan ku xasuustaa markaa dee arday baan ahaadee aan ku soo gaadhay oo dadkii Soomaalida waqtigaa joogay, ama jiilkii naga horreeyey ha noqdeen ama kuwii waqtiga iyaga ha noqdeen, waxaa lagu xasuustaa inuu dadaal badan badan runtii iyo nafti huridba u sameeyey inuu dhaqanka dowladnimo wax ka bedelo oo runtii kacaan dhab ah uu ku sameeyo oo uu keenay arrimaha hadda laga sheekeynayey ee the right man for the right post iyo karti iyo hufnaan iyo waa kelmadaha aynu hadda xigmadda ah ee aynu haddii dowladuhu ay dabiqi lahaayeen runtii wax weynay ka faa'iidaysan lahaayeen. Waxaan qabaa astaan buu u ahaa Cabdirasaaq dowlad wanaagga.
Waxaan haatan u yeerayaa kasoo qaybgalayaasha, maadaama ay ku saabsan yahay barnaamijku bandhig buug. Dabcan waxaa la rajaynayaa in buugga wax laga yidhaahdo, in dadku ay ka hadlaan taariikhda intay ka og yihiin. In badan baa dabcan waxaa jirta oo taariikhda Cabdirasaaq Xaaji Xuseen marka laga hadlayo qofba sibuu uga hadlaa, laakiin waxay xaqiiqdu tahay waxa asagu uu ka qoray taariikhdiisa. Dabcan si dadku ay u fahmaan taariikhdiisa rasmigaana, waxaa iyaguna goobtaynugula sugan oo dhammaadka barnaamijka laydiin soo gudbin doonaa buugaagtii oo yaalla lagu soo bandhigayo iyo ciddii danaynaysaa ciddii ay kala xiriiri lahayd si ay buugga ay u hesho. Barnaamijkeena horey ugu sii soconaynaa. Waxaa inoo soo socotaan mar dhow kusoo dhaweyn doonaa Caasho Xaaji Diiriye oo iyadu qayb muhiima ka hadli doonta. Iyadu waxa ay soo akhrisay buugga, waxayna halkan kasoo jeedin doontaa sida ay u faallaynayso buugga iyo sida ay u aragto. Marka horese waxaan u yeerayaa Cumar Maxamuud Cusmaan Boos oo ku magac dheer Alteso si uu halkan uga yidhaahdo kelmadiisa ku aadan kulankan aynu isugu nimid.
Salaan kadib, anigu waxaad u malaysaa buugga kan la qoray oo meesha lasoo bandhigay oo Cabdirasaaq Allah u naxariistee ka hadlaysa in ay noloshaydii iyo magaciisigii fikirkaygii dib ii celisay oo aan joogo ma aragtay muddo in ka badan, soo ma aadan garan. Marka Cabdirasaaq Allah u naxariistee Xaaji Xuseen, anigu Cumar ahaan markaan iska hadlayo, xiriir shaksi ah baana dhex maray oo maxaa waaye, 1964-tii ayaa isaga prime minister laga dhigay, loo dhiibay. Anigu markaa waxaan joogaa oo aan ka shaqeeyaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ayaan ka shaqeeyaayoo af Soomaaliga iyo Talyaanigaan isku tarjumaa. Macnaa xildhibaanada Soomaali bay ku hadlayaan, anigu Talyaani baan ku ninaan ag fadhiyana ma aragtay waa uu qorayaa, buug baa laga soo saarayaa, maxaa yeele luqada Soomaaliyeed rasmi ma ayn ahayn. Okay, Cabdirasaaq goortii laga dhigay prime ministerka uu sanad meesha joogay oo sida la yidhi mataqaanaa taariikhdiisa nin dowladnimada, hufnaanta, kartida, ma aragtay musuq maasuq diidka waxaas wada ah ayuu ma aragtay ii yeeray. Ileen ka hor anigu waxaan ka shaqayn jiray dowladda, xukuumadda. Ileen dowladda waxay ka kooban tahay baa la yidhi waa saddex: xukuumadda oo fulinta ah, baarlamaanka oo xeerdejiye ah, iyo maxkamadaha oo ma aragtay qaabishan xeerka iyo waxaas. Iyo waxaan ka soo wareegay xukuumaddii, baarlamaankan marka ka shaqeeya oo fulinta ah, isaga xukuumaddu madax u yahay. Waa ii yeeray, waa is arki jirshay ileen mataa ilaa waxbaan ka turjumi jiray. Waa ii yeeray, wuxuu yidhi: "Cumarow, meesha tan kuuma bannaa, kuuma habboone, ka waran haddaad xukuumaddii kusoo noqotid oo aan meel kuu dhiibno?" Waxba kama qaba baan yidhi. Markuu saas ileeyahana, Cabdirasaaq inuu ka duwanaa madaxdii soo martay dalka Soomaaliyeed siyaasiyiinta ahayd, casuumad buu ii dhigay anoo shaqaale dowladeed ah, baarlamaan ka shaqeeya ayuu ii soo diray nin xildhibaanu guri aan ku wada jirra. Wuxuu yidhi: "Cumar, igu yeer, baar Azam baar la oran jira ayaan ka wada cashaynaynaaye." Waan u imi anoo iswarsanaya, muxuu ma aragtay prime ministerka, muxuu prime minister? Wuxuu yidhi: "Cumar, Waxaad yeelaysaa, mataqaanaa, casuumaddan waxay ku sinan tahay inaan shaksi ahaan kuula hadlo, aan xukuumaddii aad ku soo noqoto, aan xil kuu dhiibno, aada ogolaatid. Waxaan intaasaa sharaf ii ah, waad mahadsan tahay, waa ogolahay. Dabadeed waxaa la yidhi u tag wasiirka arrimaha gudaha, Zoba markaas ahaa. Zobaan u tegay, wuxuu yidhi: "Cumarow, waxaan kuu diray DC baad ka noqonaysaa, guddoomiye degmo Zaylac, waa meesha ugu shishaysa." Waan ogolaaday, waa yahay baan idhi. Meeshii baan tegey, waxaan la kulmay arrinkii Jabuuti, waad la socotaanoo dadkii Soomaaliyeed lasoo tarxiilayo, looyacaddo la keenayo Soomaaliya, ma artay. Ilaa waxaan ku haynay meesha siyaasiyiin iyo niman shacbiya iyo intaasaan meesha ku haynay. Waa kow. Wuxuu marka dabadeed isla meeshii nafsadeedu yimi, markuu odaga iga horreeyey sheegayo uu yidhi wuxuu noogu yimi Borama, waa markaasuu Zaylacna yimi inuu arko dadka xaaladooda iyo waxaas yimi. Soomaadan garan. Marka waa nala joogay, habeen buu nala seexday. Marka macnaha waxaan ka wadaa, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariistee, waxaad u malaysaa madaxdii soo martay dalka inuu kaga duwanaa musuq maasuq diidka, qofka mataqaanaa habboon meesha habboon in loo dhiibo, ma aragtay, wixii dowladda ma aragtay ku jiray oo dheeraadka ahaa in bustarosa waxa la yidhaahdo, baqshada gaduudan la siiyo, la yidhaahdo ka fariista, ma aragtay, waxaas ayuu ahaa.
Haatan waxaan u yeerayaa ambasadoorad Sureer Abshir Muuse oo iyaduna ka mid a dadka ka soo qayb galay bandhigga buugga uu qoray Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah u naxariistee, uuna soo saaray Professor Salwe Cabdisalaan Maxamed Ciise Salwe uu soo saaray. Sureer, soo dhow.
Cabdirasaaq markaan ka hadlo waxaan ka baqayaa inaan noqdo emotional, sababtoo ah anigu waxaan ahay dhalintii kusoo hor kortay. Markaan anagu yaryarayn oo iskuulka dhiganayna, Cabdirasaaq prime minister buu ahaa. Wuxuu ahaa dadka aan ku faano, laakiin ma uusan ahayn Cabdirasaaq iyo dadkii markaas joogay dad siyaasadda kala hadla dhalinta yaryar. Waxay ahaayeen dad aanu sida xidigaha u fiirsano. Runta waxaan rabay inaan idiin sheego, aniga Cabdirasaaq aad iyo aad baan ugu dhawaa. Amar Arteese sidiisa uguma aan dhaweyn, laakiin aad iyo aad baan u aqaanay, aad iyo aad baan ugu dhawaa. Runta markii iigu dambeysay oo aan arkay waxay ahayd dhowr sano ka hor. Maraykan baan ugu tegey, waa la shiray, howlo family ah buu nagala shaqaynayay. Maxaa jira, familkayga aad buu ugu xiraa, saaxiib khaas ahay ahaayeen familkayga Cabdirasaaq. Xaaskiisa waxay ii sheegtay, Khadiijo Bulxan, xaaskiisa ugu dambeysay waxay ii sheegtay inuu wax alla wixii uu qabto uu record garayn jiray, record garaynayay. Xataa hadduu makhaayad tagay, tiri, wuxuu record garayn jiray rasiidka, waa ma tuuri jirin bay tiri. Marka nin oo taariikhda madaxa ku haya inuu ahaa baan halkaa ka fahmay. Cabdirasaaq wuxuu ahaa waxa Ingiriiska lagu yiraahdo visionary. Waxaan ka hayaa masawiro oo waqtigii uu prime ministerka ahaa, isaga iyo Allah u naxariistay Aadan Cabdulle Cusmaan, iyagoo la taagan Nkrumah. Markaan anagu bandhiga samaynayna, bandhigyo aan samaynay, waa soo darbigaanu ku dhejinaynay. Cabdirasaaq wuxuu ka mid yahay waxa Ingiriiska lagu yiraahdo founding fathers of the Somali state. Runta markaan idiin sheego, wuxuu ahaa xaqiiqatan nin ka sarreeya, shaksi ka sarreeya arrinta qabiilka iyo kala xigsiga iyo kala waxaynta. Nin ka qof shaksi ka sarreeyo ah, siyaasi waxaasoo dhan ka sarreeya. Waxaan idiin sheegayaa oo halkaan rabo inaan ka sheego, xaqiiq weeye sida uu u sheegay qof iga horreeyey, inuusan ahayn, inuusan ka mid ahayn qabiil iyo koox gaara midna, oo ahaa wadani Soomaaliyeed. Waxaa marka haddii la xusi waayo Iyo haddii loo soo istaagi waayo, macnaheedu ma aha in qiimaheed inaan qiimihiisii meesha ka baxay. Waxaan idin sheegay, nin baa jiray Dutch ah, wuxuu qori jiray, waxbuu masawiri jiray, Van Gogh baa la yidhaahdaa. Marka wuu jiranaa xoogaa, nin iska jiran buu ahaa, dhowr jeer uu xoogaa khafiifay. Marka dhakhtar buu u tagay, dhakhtarkiibuu wuxuu ku yidhi, "Lacag ma hayo aan ku siiyo, laakiin waxaan ku siinayaa masawirada aan masawiray, paintingka waxaa la yidhaahdo." Dhakhtarkii wuxuu yidhi, "Okay, ii keen," buu yidhi. Marka masawirkii Van Gogh waa soo orday, masawirkiibuu u keenay dhakhtarkiisii. Wuxuu yidhi, "Maadan saxiixin masawirkan." Wuxuu yidhi, "Looma baahna inaan saxiixo, adduunka dhan baa ogaan doona arrinta, muxuu ahay, qaymaha mase shaqadaydu ay leedahay. Maalin aan maanta ahayn baa adduunka oo dhan ogaan doonaa." Cabdirasaaq marka hawshii uu Soomaaliya usoo qabtay, khasa maaha inaan hadda maaragtay inaynu qaymayno ama dhib ma leh. Waxaa imaan doonta wakti laga dhigo jaamacadaha, wakti Soomaaliya oo dhan meel alle meel ay joogto ay Cabdirasaaq, sida ay Ingiriisku Churchill iyo Shakespeare iyo ay u maarata u cisaan, inaynu u cisno ayaa dhici doonta. Waxaan rabaa inaan idin sheego waxyaalaha ugu dambeeyey Cabdirasaaq uu qabtay. Aniga waxaan ahaa dadkii la talin jiray. Cabdirasaaq waxaa xiray dowladda kacaanka ah. Markuu ka soo baxay xabsigii waa loo yeerayo, madaxweynaha baa u yeeray ee kacaanka, dowladda militariga ahayd. Wuxuu ku magacaabay inuu safiir laga dhigo si isaguna u badbaado oo dowladda ay u kala badbaadaan, ee dalkana ninkaa magaca le maaragtay uu maaragtay meel uu ku sharfan yahay. Cabdirasaaq waxaan ka mid ahaa dadkii ula tashtay oo yidhi, "Arrintaasaa jidha, aniga gabar walaashaya waxaan noqon yidhi yaal." Dowladdii xirtay ayuu u noqday safiir marka Washington, New York. Markuu ka noqdayna uma u fiirina xanaaqa dowladdii asaga ku dhex jiray, wuxuu fiiriyey danta Soomaaliyeed iyo inayan asaga iyo dowladda militariga ahayd isqabqabsanin buu ka fiirshay. Waxa marka wuxuu heer weyn buuna ka gaarsiiyey arrinta Soomaaliya, in uu waxyaabihii ka socday oo UN-ka inay ictiraafto Soomaaliya, inay muxuu ahaayey OAU-ga, in maaragtay Soomaaliya ay lagu qabto shirarkii Soomaaliya, in Soomaaliya maaragtay lacaga badan la siiyey. Dadkii ka shaqeeyey buu ahaa, isagoo salay la xirnaa u xirnaa. Marka marmarka qaarkood waxaa jidha inaan qofku fiirin waxa isaga la yeelay ama waxa dhex yaalla isaga iyo madaxda, waxaa la fiirinayaa danta Soomaaliya. Cabdirasaaq noocaasuu ahaa.
Haatan waxaan u yeerayaa Saciid Xuseen Xasan Cagaweyne inuu kelmaddiisa ka yidhaahda kaga aadan buugga.
Dadka Cabdirasaaq, dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan intii markaa wax baranaysay ilaa xorrimadii, anigoo u haystay Cabdirasaaq nin iska caadi ah oo siyaasaddaas mooyaane aan wax kale aan lagu mashhuur ku ahayn, baanu kulannay. Wuxuu wax iga weydiiyey waxaan bartay, maadadii aan bartay baan uga sheekeeyey, anuu sheegay waaba iga horreeya, isagaa iga horreeya. Bimacnaa kelima saasay ahayd. Luuqadaha Soomaalidu markaa ku hadli jirto oo ajnabiga ah, Cabdirasaaq saddexda luuqado isugu hal bay ahaayeen. Intaas wuxuu ku gaaray waxaa weeye waa determination, self determination, iyo yacni wixii asagu determination asaga ka yimid keligiis ayuu intaa ku gaaray. Waxyaabo yaryar baan marka idinka sheegayaa. Saddex afar jeer baan kulanay Cabdirasaaq, mar uusan iga cajab gelinin ma jirin. Waxyaabahan ku xasuusto waxaa ka mid ah waagii hadda lasoo baxsanayay oo qaraxii dhacay oo dalkii lagu kala tegey, dad badan baa waxay u soo haajireen dhanka Kenya. Meel dhuxuu dadka ugu hor yimi Cabdirasaaq, wuxuu yidhi, "War xagga u socotaan?"
Markaasaa la yidhi, su-aashaas waa khalad aadna weydiinaysaa, waad noo jeedaa, guryaha iyag baa nala ka soo salkiciyey, wax noogu harey lama arko, adduunkaanu soconnaa, meelaan ku nabadgalnaan raadsanaynaa. Wuxuu wax ma idiin sheegaa? Dib u laabta ama iska cesha waxa aad ka cararaysaan, ama haydin dileen ee la noolaada, wuxuunbaa idinka haraye, dal kale ma lihidin, meel kale sharaf ka heli maysaan, dib ugu noqda dalkeenna. Halkaas waxaad ka caddays Cabdirasaaq macnaha dadka in la laayo raalli kama ahayn, laakiin halkaa wuxuu ka muujinayaa wadaninimada iyo aragtidiisa fog oo annaga naga dhaafsiisan iyo xamaasadana haysa. Taas qodob bay ahayd. Qodobka kale oon ku xasuusto waxaa weeye waagii uu noqday prime ministerka oo uu soo saaray ereyga hadda hortay la sheegayay ee ahaa "the right man for the right position". Dadkii uu ruqseeyey oo shaqada ka eriyay walaalkiisaa ku jiray oo ka weynaa, Cabdulqaadir Cawar Xaaji Xuseen, Allah u naxariista asagana. Sababtuu u ruqseynaya macnaheedu ma aha inuusan walaalkii jeclayn ama danaynayn, laakiin Cabdirasaaq wuxuu eegayey ninkan waddanka qaranka Soomaaliyeed hawl muxuu u hayaa, shaqadu u hayaa maxay tahay. Odayaal badan oo Cabdulqaadir oo kale ahaabaa interna waxay ka ahaayeen wax laga siisiin jiray. Marka weli nin Soomaali oo intaas sameeyey oon isaga ahayn ma jiro. Qabiilka uu ka dhashay Cabdirasaaq ma ahayn mashhuur, yani dad nin ay jecel yihiin ma ahayn. Sababtay u jeclaan waayeenna waxa weeye wuxuusan ka ogolayn xadgudub inuu ku sameeyo authoritygiisa iyo mas-uuliyadda ummadda Soomaaliyeed u hayay markaa. Laakiin ninkii wax kala garanayaa qiimaha Cabdirasaaq ku fadhiyo wuu ogaa.
Haatan waxaan u yeerayaa Caashe Xaaji Diiriye oo iyadu buugga ka faalloonaysa soona akhrisay nuxurka buuggu waxa uu yahay.
The important thing waxa weeye oo buuggan iyo Cabdirasaaq inaynu ka baranno ay tahay note taking, dadku in ay record gareeyaan wixii nolosheenna taabanaya iyo wixii taariikhdeenna, xataa guryaheenna dadka joogaa haddii aynu nolosheenna qoro waa record ummadeenna u yaal. Tan labaad, waxaan akhriyayay introductionkii Cabdirasaaq iyo familigiisa. Waxaa dhallinyaradiina loo baahan yahay ama inagoo dhani aynu u baahannahay reer Catoosh oo middle classka reer Mudug ahaa, noloshoodu siday ahayd iyo dowladnimadu nolosha ina siisay, yacni tallaabada aynu qaadnay, dad reer miyiya oo xoolo dhaqato ah iyo by the time yacni qarannimada iyo dowladnimadu waxay xambaarsan tahay ay dadkeenna siin karto. Do you get my point? Yacni dad reer miyi oo iska xoolo dhaqataa iyo dad higsi leh oo midaysan oo calan leh oo iskuul dhigta oo guryo sarca ku jira oo baabuur wata. Yacni haddaynaan dowladnimo heleen ma aynaan heleen. Tan labaad ee buugga aan ku recommend garaynayo oo aynu u baahanay inaynu baranno waa objectivity-ga. Cabdirasaaq ma uu qurxin kamana been sheegin noloshiisii iyo waxa uu ka warramayo. Wuxuuna haddaanay objective ahayn qiimo ma leh, oo adigu haddaad isleedahay xitaa adaa keligaa waxaan sheegaya, factoro kale iyo dad kale ayaa ku beenaynaya. Marka qofku inuu wuxuu qorayo iyo wuxuu sheegayo uu objective ka ahaado. Cabdirasaaq wuxuu ahaa, waa la soo sheegay, Cabdirasaaq iyo walaalkay iyo intii la qarni ahayd waxay ahaayeen dad nationalista. Nationalist markaan leenahay waxaan uga jeednaa dad beela ah oo xoolo dhaqato ah oo markay dilaanna isdilaa, markay rabaanna heshiiya. Mabda'a qaran in laga sameeyo, in la fahansiiyo war isku wada dan baynu nahay, ka halkaa jooga iyo ka halkaa jooga. Yacni waa boodo dheer, waa dad visionaries ah, waa inaynu inagu appreciate garaynaa.
Nin reer miyiya oo beel ka tirsan in laga dhaadhiciyo warka NFD geela ku raaca iyo ka Hawd ku raaca iyo ka Saylac ku raaca, isku dan iyo isku dad baa tihiin. Cabdirasaaq wuxuu halkan definition cad ku kala sheegay state iyo nation. Stateku waa dowlad, nationna waa ummad, waa qowmiyad. Marka SYL Cabdirasaaq oo qura maaha iyo maasha Allah iyo raggii halgankaa soo abaabulay ee ka shaqeeyey ee ku dhintay. Waa inaa fahantaan dhallinyaradiinan maanta, things are so easy for you. Waxaad imagine garaysaan nin adhi jira inaad ka dhaadhiciso waar nation baato, waxaad ka mid tahay dadka halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa ku nool. Xamdi iyo shukri bay leeyihiin. Cabdirasaaq wuxuu ahaa nin visionary ah, yacni markaad buuggiisa akhrito, yacni dadka arki kara wax fog. Ya waxaan xusuusanaya anigu aabbahay dadkii boostaroosada la siiyuu ahaa. Haa, Cabdirasaaq intuu u yeedhay ayuu wuxuu ku yidhi, marka wadanka caalam alcarabi oo aynu ku xidhannahay inqilaabiyo militariya baa ka dhici jiray oo qolaaba qoladii ka horreysay gowrgowracdo. Marka odayadii intuu u yeedhay uu yidhi, ma waxaa rabtaan dhallinyaradu idinkoo halkii weli joogay inay idin gowracaan? U banneeya idinka oo nabad qaba, pensionkiina qaato oo meesha u banneeya. Cabdirasaaq yacni waa vision fog, yacni inaad waxyaalaha uu sameeyey Cabdirasaaq waxaa ka mid ahaa inuu systemka governmentka, inkastoon si cad loo sheegin, uu Ingiriisi u bedelay. Not only uu Ingiriisi u bedelay, boostaroosada markuu sameeyey reer waqooyi badan uu maareeyayaal yacni siiyey, isaga oo raba inuu ka hortago dissatisfactionka ama nafsad jabkii reer waqooyiga markaaba ka muuqday. Waa vision fog, waa aragti fog. Waxaa ka mid ahaa Cabdirasaaq wuxuu ahaa democrat. Anigu waxaan joogay Xamar, inkastoo dhalinyaro ahaa, markay isaga iyo Cabdirashiid isqabteen. Markaasaa reerkii shirayo labadoodii shir ugu yeedhay. Aabbahay baa taa ii sheegay. Wuxuu yidhi markaan u tagnay ayuu soo galay, markaasuu yidhi rag jabaabire ah oo Muse Boqor yeele baa meesha jeergaraynaya. Isagoo nagu kajamaya buu yidhi, ii warrama, miyaa laynagu soo duulay? Ma geeleennii baa la dhacay? Wuxuu yidhi markaasaanu qosqosolnay. Markaasaa la yidhi maya, ee waxaa la rabaa adiga Cabdirashiid maaragta. Markaasuu yidhi haysa raadinine, aniga Cabdirashiid waxaanu isku hayno wax reerkeenu leeyahay maaha, dadka Soomaalidana kala saari doona. Soomaad arag Cabdirashiid, Cabdirasaaq wuxuu ahaa nin technocrata, yacni ereyga waa erey culus, karti iyo hufnaan, waa inaad competence iyo integrity leedahay. Waa arrin maaragtay, waa vision, waa yacni democratinimo, waa technocratnimo, waa aqoon shaqo iyo xafiis. Waxa aan kaloo ku darayaa intaa, Cabdirasaaq muu ahayn dadka qabiilsan, yacni markaa uu odayada beesha la shirayay ka dhabay ahayd, yacni waanu aaminsanaa inay ummadda Soomaaliyeed gaadhi doonto maalin ay qabiilka ka maaranto.
Waxaa inala jooga Suldaan Maxamed Xasan oo ka mid ah, Maxamed Xuseen oo ka mid ah dadka inala soo qayb galay, kelmadiisa ku aadan buugga iyo weliba qoraha buugga, Allah u naxariistee, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen.
Horta ummad islaamaynu nahay oo meeshaas ku timiday ummadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Horta nebigeenii Maxamed aha lagu salliyay calayhi salaatu wasalaam. Salliga nebiga kadib, sharafta iyo karaamada iyo aqoonta iyo aqliga iyo aqoonta iyo maskaxda meeshaas ku timiday ee hawshan soo abaabushay, horta aad iyo aad ba u mahadsan yihiin. Annaga iyaga aad nagu marti qaadeenna waxaa Ilahi jasaakumullah khayr baan lahay, waadna karaamaysan, Allah idin karaameeyo. Intaa kadib haddaan hadalka bilaabo, waxaan malay intan meeshan fadhida wax 20 jir ama 30 jira mooyaane, wixiina kale oo dhani taariikhda Cabdirasaaq wuu wada ogyahay una wada yaqaanaa. Waxa lagu celceliyo oon isku sheegna horta meeshani ma taalla inteenna meeshaa fadhida oo nibana garanaynin ma jiro.
Run ahaantiisa waxay tahay in tiimka yaryar ee soo koraya intoo la ururiyo oo saasoo kale hool layskugu keeno, loo akhriyo oo laga dhaadhiciyo ayay ku qurux badan tahay.
Waxaan u yeerayaa haatan Ambasador Axmed Sheekh Maxamuud oo wax ka oran doona noociisii hogaamineed. Dabcan waa laga wada sheekeeyey, intii soo hadashayba way ka sheekaysay. Suldaankuna wuxuu yidhi hala soo kooba, maanta o dhan yaa lagu celcelin sheekadii. Marka Axmed baan kusoo dhaweynayaa, Ambasador Salow.
Cabdirasaaq raximallah wuxuu aada xoogga u saaray chapter ka mid buuggana uu yahay, anigana waagaas anoo dhallinyara aan isoo jiidatay, walow saan wax u ogayn wax u ogeyn, laakiin markii dambe oo weynaaday yaan hadalladii iyo maamulka siduu uday dib u fiiriyey. Amazing, wax aad aan ula yaabay bay noqotay waktigaas. Maxaa ka mid ah? Waad garanaysaan dowladdii dee gobollada Soomaaliya 60kii baa la helay, 64-tii ayuu noqday prime minister ilaa 67-dii. Weli aqoonta dadka waa hooseysay, shaqaalaha dowladaha waa yaraayeen, qabiilka markaas baa laga soo baxayay oo yacni dowlad qaraneed, nation state, in la garto aad bay u adkay. Waxaad xasuustaan lixdameeyadii markii dibutaatiga la dooranayay, lama ogeyn dowladnimada iyo dibutaatiga wuxuu yahay, laakiin 64-tii marka hore waa loo ducoyn jiray, waxaa la dhihi jiray hebelow adaan kugu ducoynay. Markii la bartay waa laysku jiray. 64-tii 70 xisbi baa furmay, wiil iyo aabihii baa hal iyo kala furtay. Marka lama aqoonin dowladnimada, qabiilkii baa xoog lahaa. Mas-uulka ku soo beegmo waktigaasoo kale waad garan kartaa wuxuu la kulmaayo. Xagga dadka aqoontii baa yarayd, imkaaniyaadka iyo resourceska la hayaa yaraa. Ayadoo saas tahay buu Cabdirasaaq wuxuu damcay inuu hagaajiyo nidaamka idaariga ah ee dowladda, oo 5 sane aan joognay xornimadii, qofka ku fikiri kara waxyaalaha maanta laga dhigay jaamacadaha adduunka oo la xiriira management, oo la xiriira leadership, haddaa la dhigaa 2017 65, ninka ku fikirayay inuu ku dabaqo Soomaaliya. Oo maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah kartiyo hofnaan. Waa muhim waaye. Waagaas in Soomaaliya ra'yiba kama haystaan. Qofka waxaa loo hayay inuu shaqada qabto, hadduu qabtona aan ruqsan karin, hadduu qabanayana si xun u qabto, hadduu qabtona maxaan ku dhahaa, laaluush iyo waxyaalo badan ay ku hoos jiraan. Marka shaqada qofka aqoon ma uu leeyahay, waa competence. Labo, integrity, si anshax iyo milga ay ku dhisan tahay ma u qabtaa? Haddaa jaamacada laga dhigaa. Waa laba quality oo leadership ah. Waagaas inuu taas ku fikirayay waa wax lala yaabo.
Cabdiweli waxa uu ka hadli doonaa waxa laga baran karo hoggaankii Cabdirasaaq iyo waxa looga dayan karo. Soo dhow, Cabdiweli.
Waxaan qabaa marka anigu aan leeyahay Cabdirasaaq Xaaji Xuseen waxyaaba fara badan oo runtii marka laga fiiriyo politically, hadda waxaynu ka hadalnay waxqabadkii iyo hamigiisii iyo wuxuu rabay. In fact, doorashada qofka la doorta waxyaaba fara badan bay ku timaadaa marka la fiiriyo in politics baan ka hadlayaa. Waxaad moodaa dareenkaas Cabdirasaaq inuu dad fara badan ku kasbaday. Cabdirasaaq waxaa lagu tilmaami karaa siyaasadda marka la fiiriyo dadka lahada charismatic. Ma ahan aqoon keliya, siyaasadda kuma jahaysna, muxuu ahayte, qabiil kuma jahaysna. Waxaan aaminsanahay continuation iyo charismatic baa ugu badan siyaasadda qofka lagu qadariyo oo uu qiimo ku yeelan karaa, uu goob la soo istaagi karaa iyo fakarkiisa uusan ka baqan. Markaas waxyaabaha kaleo runtii aan jeclahay inaan maaragtay ka hadlo oo aad moodaa in dad fara badan oo Soomaaliya ay ku bogaadinayaan Cabdirasaaq mowqifka mar walba uu ka qaato arrimaha nationalista masalanba waddamada dariska ah. Marka la fiiriyo mar walba Cabdirasaaq Xaaji Xuseen wuxuu ka qaadan jiray mowqif cad oo uu ka hadlayo arrimaha Soomaaliya in aan la soo faragelin, hadday dhul tahay, hadday degaan tahay, hadday siyaasad tahay. Waan aaminsanahay marka innaga keliya waxaa ina ku habboon ka fakar ahaan haddaynu soo koobno hadalkii maadaama la wada hadlo, innaga waxaana ku habboon maanta waxaa weeye war buuggaana wuxuu qorayo waxa Cabdirasaaq laga hayo waxay u baahan yihiin fulin bay u baahan yihiin.
Aragtidaa inaynu ka turjunnaa loo baahan yahay haddaynu Soomaali nahay. In aan tago shirarkii lagu qabanayay Turki oo aan personally Cabdirasaaq Xaaji Xuseen aan ku arko. Sheeko kadib hadalkuu yidhi, waxaanu ka hadalnay arrimaha Soomaaliya. Hadalladiisa waxaan ka garanayaa, "Cabdiweliow adeer, Soomaali Soomaali baa leh." Markaas waxaan wax ka qoraya thesis Soomaaliya arrimo ku saabsan. Marka wuxuu hadalkiisu ku soo koobay, "War Soomaali Soomaali baa leh."
Haatan waxaan u yeerayaa agaasime wasiir Axmed Cali Askar.
Garashada Cabdirasaaq runtii dee waa waxaan malay sidii hore loo tusmeeyey, intayna halka wada joognaa waynu wada garanaynaa. Waxay ila tahay waayaha wakhtigiisii wixii uu gartay maantaynu garan la'nahay, muddada u dhexaysana waynu aragnaa. Marka Ilaahay inuu tubta toosan ina ku hagaajiyo oo aynu maanta Ilaahay ina ku soo duwo oo garanno ayaa ina ku habboon. Haddaynu u hiilinayno Cabdirasaaq wanaagga aynu tilmaamayno, hiil kale inoogama baahnay, aynu u soo ducayno wanaaggiisii ifka intii ina ku hagaagsanayd wakhtigiisii inoo tusmey inoo yeel. Ilaahay jannadii Firdowsa ha ka waraabiyo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay wanaaggiisa haynu ku duwo. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Barnaamijka waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo gabar yar oo kelmadaha buuggan ku aadan odhanaysa, waana ciyaalka halkan ku koray, dadka buuggan la raba inuu looga faa'iideeyo oo faa'iidadiisu ay gaaraysa iyo taariikhda loo sheekaynayo. Laakiin marka hore waxaan u yeerayaa Doctor Cumar Cabdi Barre oo magaalada Birmingham uga soo socdaalay si uu uga qayb galo buuggan maanta halkan lagu soo bandhigayo. Waxaan codsanayaa inuu Doctor Cumar Cabdi Barre kusoo dhawaado.
Munaasabadan waan u mahadnaqayaa si kastoo iga soo qayb galeen. Runtii waxaan jeclaan lahaa inaan la ii yerin, waayo wixii la dhihi lahaa o dhan waa la yiri hortay. Waxaan jeclahay inaan laba kelmadood dhaho oo ku aadan mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Anigu waxaan runtii bartay oo igu horreysay barashadiisa xagga taariikhda iyo qoraalka iyo documentiga. Ninka la kulmay nolosheedana maahi, laakiin kadibna maqaal baan isku barannay 85-tii ilaa maantayto. Waxaan la kulmayay Cabdirasaaq si ama si kale, waxyaabuhu qoray, waxyaabuhu sameeyey oo ummado kala duwan ay qoreen, dhammaantoodna waxay ku midaysan yihiin inuu ahaa qof ka duwan ama haliyey ama madax leader ka duwan dadkii waddanka soo hogaamiyey ama qaaradda dadkii soo hogaamiyey. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay ku calaamadiyeen oo ay yidhaahdeen horti lama sheegin, yacni qofkaas hal adeegiisa iyo aragti fogaantiisa.
Waxaan u yeerayaa Xamda Cabdisalaan oo kelmadaheeda kaga aadan buuggan soo jeedin doonta. Waxaan ka codsanaya Xamda halkan inay timaado.
But I just wanted quickly inaan mahad u celiyo aabahay Cabdisalaam Ciise Salwe, also the editor of this book. My father is someone who's always stressed the importance of preserving and documenting our culture for future generations. And he's always been a spearhead in teaching the youth about figures like our former Prime Minister, who we are all here to celebrate. And this book is very, very, very important in doing exactly what my father's been doing for the most of his life: teaching, teaching, and teaching.
Waagaag daawadayaal, waxaan intaa ku soo gebagabeynaynaa barnaamijka gaarka oo ku saabsan soo bandhigitaanka buugga uu qoray Allaha u naxariistee Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, oo uu soo tafaftiray islamarkaana uu soo saaray Brofesor Cabdisalaan Maxamed Ciise Salwe, oo lagu soo bandhigay magaalada London ee waddankan UK, oo sidaa daawanayseen qaybihii kala duwanaa ee Soomaalida ka soo qayb gashay, oo madax, mas-uuliyiin, haween iyo dhallinyaro isugu jirayba ay kelmadahoodii kuga aadanaa ay ka yidhaahdeen.
Intaynu barnaamijkan barnaamij la mid ah dib ugu kulmi doono, waa bahda Puntland TV UK oo barnaamijkaa idiin soo gudbinaysay oo idinla nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.